Waxa aan dhowaan bishan dhexdeedii 13-kii Oktoobar aan ka qayb galay shir aada u ballaadhnaa oo lagu soo casuumay dhammaan dhalinyarta Africa oo ka dhacayay wadanka Ruwanda, magaalo madaxdiisa Kigali. Shirkaas oo ay hoosgareyneysay dowladda Ruwanda iyo sidoo kale United Nationka Development Programka UNDP da, oo markiisii shanaad lagu qabanayay wadanka Ruwanda. Shirkaas oo ahaa shir aada u ballaadhnaa, isla markaana lagaga hadlayay oo ay madaxdii dhammaan wadamada kala duwan ee Afrika ka socday ee kasoo qeyb galay ay ku dhiirigelinayeen dhalinyarta Afrika, oo ay sanadkan loola baxay sidii dhalinyarta Afrika ama halkudhig looga dhigay sidii dhalinyarta Afrika loo investment garayn lahaa, loo dhiirigelin lahaa, dhammaan fikradahooda wanaagsan looga faa'iideysan lahaa, sidii Afriki 2030-ka u gaari lahayd adduunka kale ama ay ula tallaabsan lahayd si heer sare ah. Shirkaas waxaa furitaankiisii kasoo qeyb galay oo khudbad aada u qiimo badneyd ka jeediyey madaxweynaha wadankaasi Paul Kagame ayaa ka jeediyey. Sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha wadanka Namibia. Sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha wadanka Senegal. Sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay deputy presidentka wadanka Kenya. Waxaa kaloo kasoo qeyb galay wasiirka agricultureka ee wadankaas Rwanda. Sidoo kale waxaa ka hadashay maalintiisii labaad first ladyga wadankaasi, Mrs Jonathan. Shirkaasi oo intii la doodayay oo tiraba la sameeyey dhowr panel discussions aada u ballaarnaa, waxaa aada iyo aada xoogga loo saarayey sidii youth investmentka kor loogu qaadi lahaa ee Afrika dhalinyarteeda loo horumarin lahaa, kuwa entrepreneurshipka ku jira. Sidoo kale waxaa laga hadlayay agricultureka. Waxaa kale oo panel discussions badan laga sameynayay climate change-ka. Sidoo kale waxyaabo kale oo fara badan oo faa-iido u leh dhalinyarta Africa. Shirkaas waxaan kaga qeyb galnay saddex kamid ah dhalinyarta reer Somaliland, aniga iyo laba wiil oo kale oo iyaguna meelo kale ka socday. Dhammaantayana waxaanu kaga qeyb galnay oonu lanagu soo invite gariyay anagoo sidana calankayaga, basaboorkayaga, sidoo kalena ah kaga qeyb gelaynay magaca Somaliland. Waxaa waa shir aada iyo aada u midho dhalay, wax qurux badanna kasoo baxeen, annaguna aan aada ugu faraxsanayn inaanu qeyb ka noqono dhalinyartaas halkaas iskugu timiday ee la dhiirigelinayay. Dhammaan madaxdii kasoo qeyb gashana ay ka jeediyeen khudbado aada iyo aada u qiimo badnaa.